Indhahayga baalashiisow, cimrigayga oo dhan adiga ayaan kuu hibeeyey.
Xanuunkayga iigu daran waa fogaanshiyahaaga.
Kulanto wacan oo wanaagsan, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, waxaan idin hayaa barnaamijkii beryaha social mediaha qabsaday, ninka sheegtay Catoosh Yare xaaskiisa inuu qabay oo ilmo u dhashay, oo si subaxnimada maanta loo taxabiya xabsiga ku yaala ee Garbahaarey, asaga iyo wariyihiiba. Ninkii oo video kasoo duubayay ayaa waxaa lagu magacaabaa Mawlid Galwaaq, wariyaha Garbahaarey jooga. Ninka oo sheegtay xaaska Catoosh Yare, ninka sheegtay ayaa magaciisa waxaa loo yaqaanaa Maxamed Colmaan ayaa loo yaqaanaa, Maxamed Colmaan ayaa loo yaqaanaa. Videoga waxaan rabaa maanta videoga isaga hore uu u sheegtay ayaan rabaa inaan idiin soo horumariyo. Catoosh Yare oo u mahad celinaya taliyaha saldhigga Garbahaarey, maamulka amniga dhammaan u mahad celinayna. Videogaas wuu ii dambeynayaa, laakiin maadaama uu ninkan dhahay xaaskii Catoosh Yare ayaa xaaskayga ah uu yiri, bal nala daawada videoga.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii usoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa gubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalin, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshuu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano. Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahaarey. Garbahaarey baan soo aaday, Garbahaarey baadiyaheeda oo duq awowgii aabbahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday.
Wacan oo wanaagsan. Waxaan idin leenahay fadlan videoga like noo saara, noona share gareeya. Fadlan channelka TV Luuq News Official subscribe noo saara marka ugu horreysa oo soo boqonaysa ay tahay, noona share gareeya si asxaab qurux badan aan u helno. Wuxuu sheegtay macnaha xaaskii inuu uu qabo, xaaskii Catoosh Yare ee ilmo dhashay, wiil iyo gabar. Waxaa arrintaas maskaxdeeda geli weysay maamulka Garbahaarey iyo shicibka Garbahaarey ku nool. Waa waxaan aan diinta aan qabin waaye. Wuxuu sheegtay inuu macnaha xaaskii Catoosh Yare uu isaga uu qabo, wiil iyo gabar ay u dhashay, laakiin maamulka Garbahaarey ayaa waxaan isaga macal guryihiiba xabsiga u taxaabay. Maamulka waxaan leenahay aad iyo aad umahadsantihiin, maadaama Catoosh Yare macnaha xuquuqdiisa loo soo bixiyey, isagoo caasimadda jooga isla gobolka laga siiyey xuquuqdiisa. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka Garbahaarey. Waxaan rabaa haddana inaan usoo noqdo Catoosh Yare oo u mahad celinaya maamulkii Garbahaarey. Daawasho wacan.
Bismillaah, waxa aan caawa aniga oo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare aan halkan usoo istaago waxay tahay inaan u mahadceliyo maamulka degmada Garbahaarey iyo saraakiisha qeybaheeda kala duwan oo maanta xadgudubkii leegu sameeyey kasoo jawaabay, islamarkaana shaqo wacan ka qabtay. Sidoo kaleento qof walba oo dulmana garab taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dulmiga yeeli maaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudus ayaa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ibna Aadam, innii xaramtu nafsii dulman wa jacala baynakum muxarama falaa tadaalama", hana isdulminina ayuu Alla leeyahay. Waxaan caawa rabaa marka in aan halkan ugu mahadceliyo dhammaan saaxiibadii ila qiirootay iyo sidoo kaleenta dadkii murugada ila qaybsaday. Soomaaliyey, waxaa la dhaha wax walba way dhaca, laakiin ninka ragga ah lama ciilo, qoyskiisa iyo noloshiisana laguma xadgudbo. Soomaaliya waxa ay horumar u gaari la'da ayaa waxaa qayb ka ah in qofka shakhsiyadiisa la beegsado, taas oo adduunka aan laga ogoleyn. Waxaa rabaa caawa in aan halkan mahadcelin gaar ah ugu diro dad islamarkaana qaali ah kana tirsan maamulka Garbahaarey, uu ka mid yahay taliyaha booliska gobolka Gedo, Master Biixi, waxaan leeyahay Biixi, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo aad wax ugu qabatay arrinta tacdiga ahayd ee si ulakac ah maanta ugu dhacday Garbahaarey, taas oo xadgudub aad u weyn diinta Islaamkana ay ogoleen ay sameeyeen dhalinyar ka tirsan Garbahaarey. Sida quruxda badan leh oo aad ii soo garab istaagtay islamarkaana aad ugu jawaabday, aad ayaan ugu faraxsanahay, waana kuu mahad celinayaa. Qof walba oo Soomaaliya oo dulmanna inaad garab siiso, taliye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad u wada jeedaan Catoosh Yare mahad celinta qiimaha qadarinta mudan uu mahad celinaya maamulka Garbahaarey, taliyaha saldhigga Garbahaarey. Waxaan rabaa videoga inaad like noo saarto hadduu uu soo gaara, si uu noo sii share garay, si asxaabtaada iyagana ay u sii daawadaan videogan. Waxaan idin leenahay aniga iyo asxaabteyda idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Indhahayga baalashiisow, cimrigayga oo dhan adiga ayaan kuu hibeeyey.
Xanuunkayga igu daran waa fogaanshiyahaaga.